Daqiiqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Baaq ka yimid odayaasha dhaqan ee Dacawaley, roobab ka curtay deegaanka iyo weliba weerarada Oromada ee ka dhanka ah gobolka Soomaalida. Aanse ku bilownay. Deegaanka waxaa meelo badan ka curtay roobabkii guga, iyadoo gobollada iyo degmooyinka qaar ay ku hooreen roobab fiican. Waxaana durbo bilaabatay jidgooyadii biyaha, iyadoo ay meelaha qaar gaadiidku dhiiri gelayeen maadaama aysan haysan waddooyin quman, buundooyin isku xira, halka meelaha qaarna ay biyuhu ku fataheen. Waa gobollada xiga darafyada oo horumarba uusan gaarine. Jidkaani ay rafaadka gawaaridu ku marayaan waa tuulada Rabaas oo hoos tagda degmada Daroor ee gobolka Jarar. Waxaana 8dii sane ee ugu dambeeyey ku socotay dhisme, iyadoo ilaa iyo hadda ay sii wadaan dhismihiisa, welina aan la gaarin natiijadii guushiisa. Waxaana sanad kastaaba mashruuc ku qaata qolyaha la siiyey qandaraaskan, iyadoo xilliga uu roobku soo dhow yahay isku daya inay dhismaha bilaabaan, marka uu roobka bilowdana halkiisaas ku hakiya. Muddada uu dhulku qalalan yahay ama lagu jiro abaarta ama jiilaalkana birkinta ayaa u dheer. Gaadiidleyda iyo socotada u kala gooshaysa Jigjiga, Daroor ilaa iyo Gaashaamo ayaa ku dhib qaba waddadan oo marar badan dalbaday in deg deg loo dhammaystiro una dhisaan waddadaasi. Dhanka kale, xalay Jigjiga waxaa ka da'ayay roobab xooggan, inkastoo aan wax khasaaro nafeed weli naloo sheegin. Haddana xaafadaha qaarkood ayuu daadadkii qaaday oo ay biyaha gudaha u galeen. Jidadkii qurxoonaa ee koriidharka ah ee ay maamulku ku faanayeen inay ka hirgasheen Jigjiga qaarkiis ayaa fashilmay xalay kadib markii ay biyuhu ku fatahmeen, maadaama aan loo sameynin biyo-mareeno wanaagsan oo biyaha xajiya, waxaana meelaha qaarkiis ku yimid burbur. Dhanka kalena, dhulballaarsiga ciidamada Oromiya ayaa weli sii socda, iyagoo ilaa iyo hadda aan waxba laga qaban cabashada shacabka ee ku aadan tuulooyin hoos yimaada degmada Baabili ee gobolkaasi Faafan. Maalintii afraad waxaa tuulada Reer Baxay iyo tuulooyin hoos yimaada oo degmadaasi Baabili gacanta ku haya ciidamada Oromiya iyo maleeshiyaadkooda hubaysan, waxaana isaga soo baxay oo aan dib ugu noqon weli ciidamadii deegaanka oo la faray inay ka soo baxaan. Marka laga yimaado gacan ku-haynta Oromada tuuladaani sharciyan hoos timaada deegaanka Soomaalida, dhanka kale waxaa jira boob ay beerahooda ku hayaan qoysaskii ka soo barakacay tuuladaas, waxaana beeraha qaarkood ay u geysanayeen ciidamada Oromiya burbur xooggan, iyagoo dadkii baaqiga ku ahaa tuuladaas ay sheegeen in dhibaatooyin badan ay la soo darseen, cid ay u cawdaana ay garan waayeen. Maamulkoodii waa laga soo eriyey tuuladii, kii Oromiyana weli maamul uma uusan hirgelin. Ciidamadii Oromiya ee meesha qabsadayna waxa ay sii wadaan tacadiya shacabka. Odayaasha dhaqanka ee tuuladaasi Reer Baxay waxa ay noo xaqiijiyeen in qorshuhu uu ka sii fog yahay tuulooyinkoodan, oo ciidamada Oromiya ay naawilayaan inay isku fidiyaan tuulooyin kale oo ka maqan gacantooda. Isbuuc ka hor ciidamada Oromiya waxa ay sheegeen inaysan ka sokeyn doonin magaalada Fiiq oo ay cagta marin doonaan. Degmada Fiiq waa xarunta gobolka Erer, meelahaana ay isku fidinayaanna waa waddooyinka halbowlaha ah ee isku xira gobollada Erer iyo Faafan. Meelo badan oo ay ciidamada Oromiya isku fidiyeen ayaa jirta, islamarkaana ay weeraro ku qaadeen, halka Soomaalida gobolkuna iyo maamulkuna uusan u muuqan halistan dhulballaarsi ee uga imaanaysa Oromada. Dhanka iyo xiisadda Dacawaley haddaan u weecanno, maamulka deegaanka ayaa faray odayaasha dhaqanka beesha Arab inay nolol iyo geeri midkood ku keenaan dadkii geystay dilkii dhowaan ka dhacay tuulada Duudbadaayo ee hoos yimaada degmadaasi Yoocaale. Odayaashii dhaqanka ee beeshaasi Arab oo dhinacna aan diidi karin fariintan kulul ee uga timi taliska ciidan, dhinacna aysan u bareeri karin inay weerar ku qaadaan dhallinyarada hubeysan ee duleedka jooga, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay dowladdana ku qancinayaan, tolkoodna ay ugu baaqayaan.
In ugu yaraan ay wax xeeriyaan. Waxa ay sheegeen inay meel wanaagsan wax marinayaan, islamarkaana ay baadigoob ugu jiraan gacankudhiiglihii dilka geystay, eheladiisiina lasoo xirxiray. Ogowse, ninka ay leeyihiin waa la baadigoobayaa ee ergada loo diray, isaga iyo xeen ciidan ayaa duleedka magaalada dhufays uga jira. Ciidamadii deegaanka uma dhaqaaqi karaan, odayaashiina markay aadaan rasaas nool nool ayaa lasoo waraabin. Iskudaygii ugu dambeeyey maamulka degmada Xarshin ay sameeyeen ayaa ahaa inay maleeshiyaad u direen aagagaasi lagu tuhunsanaa inay ku jiraan dhallinyaradan, balse qabaalkii degmada ayayba uga soo carareen meeshii ay u direen, taasoo sababtay in waan waan lagu soo celiyo qabaalkii. Taliyaha ciidanka ayaase culays badan ku saaray odayaashu inay deg deg hawshan u dhammeeyaan, gacantana u soo geliyaan kuwii dilka geystay haddii rajo laga qabo nabad ka hirgasho gobolka. Dhallinyarada hubaysan ee weli duurka ku jirta hubka dhigistiina waa ay diideen, waxaana ay sheegeen inaysan doonayn in mar kale la dago. Odayaashana waxay uga digeen inaysan horgallo u soo noqon cidda ay ishayaan. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Arab oo ka hadlayay arrimahan ayaa yidhi:
Waxaa kale oo aanu ka xunnahay geeridaasi dhacday oo aanay beeshu aar iyo tashi midnaba aanay ku lahayn ee shakhsi ka dhacay oo runtii saameyn ku yeeshay nabadgelyadii ballaadhnayd ee ay beesha ay la qaadatay walaalahooda iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba. Aad iyo aad baanu uga xunnahay dhacdadaasi nagu soo noqotay, waananu ka murugaysannahay. Walaalahayagana waxaanu leenahay Ilaahay dhammaanteen samiri iyo imaan haynaga siiyo. Ninkaa inaga baxayna ma soo noqonayo. Diyaar waxaanu u nahay inaanu ku daba jirno ninkii gacanku dhiiglaha ahaa. Wax alaala wixii aa ku samraysaana inaanu diyaar u nahay maanta, arrinkaana aada uga xunnahay. Intaa kadib waxaa noo suuro galay markii aanu 3 habeen halkan hawl ku ballaadhan ku jirnay inaanu soo qaqabanno xigtadii iyo waxa weeyaan ehelkiisii ninkaa dhibaatada geystay. Waxaa kaloo aan noo suurto galay inaanu wufuud dhan walba u kala dirnay oo aanu ku daba joogno ninkaa raacdadiisii iyo warkiisii. Waxaa kaloo aan noo suurto gashay iyaduna inaanu samaynay guddi 15 ah iyo salaadiintii oo waxa weeyaan mustambeed ah oo hawshaasi aanu kala tegaynin oo waxa weeyaan hawshaasi aanu u xil saarnay.